Midiya la isla soo taagay warkaa. War ninkii aanu dooranay Habar Jeclo idiin keennay, Habar Yoonis baanu moodayno, Muse Cabdalle ninka awal buu nagu noqday, naga raalli ahaada, dee rag baa lahaa. Marka waxaan leeyahay warnimayow, baashu siyaasaddu iskuma taaltaallo, cadkeeduna waa qaybsan yahay, jeclaysina maaha, kursiganna waa huud iyo hangaal. Horta hankac waxaan u malanayaa kursigaas sideeda bannaanba Ciroo mar labaad sharaxa waa dilayaaba. Ciroo mar labaad sharaxo ku soo noqda, wax kastaba ha qabtee, baash wuu ku dheelayaa. Hase yeeshee waxay ahaan lahayd hadduu mar labaad sharaxo, ile Ciidagale ka yeeli maayeen, hadhow baan haddana qolo kale sii sharaxaya. Hadduu awal keenona Garxajis uma danayn ee Ciidagalo uma danayn. Hadduu Habar Jeclo kusii hayay Xirsina Habar Jeclo uma danayne, ay Garxajisnimadooda fulaanoo ina Mooga kursiga guddoomiyaha lagu wareejiyo noocaasa. Dee inaad taasi tacandhana waa xubin, ama waxa waayaan ama waxay helaan. Baashu horta reerna kama takana, iyadoo siyaasadaba aanan reerna ka takanayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasaan siyaasadda ay ka muuqataa. Markaa taasi waa taa Garxajiska ee halkaa taalee laga hadlaya ee sawirkaasi qoraalkaasa waxaad mooddaa jees jees inuu ku jiro wararka abtiyaashay, especially Habar Yoonis. Waara jees jeesina baasha runta kaalaya, xaaladana weerara, xaaladana ku soo dhowaada. Tolkiin hadhuubka markay soo liseen may kaban, may cabbin, idimay hambayn, idinka idinku horraysiyeene siday idin galeen u gala baanu leenahay. Nimankaasoo gobonnimo ka raaca, at least furaha la wareega oo kursigoo aad fadhido iyo furahoo aad hayso, furahoo aad haystaabaa ka wanaagsan. Iyaga nimankaa intaasaan kula talin lahaa, siyaasadda guudna saasaan u bari lahaa. Waxayse u bannaan tahay nimankaas inay siyaasaddii Garxajise oodanka ahayd ee jara-oodka ahayd ee afarrayda ahayd ee maqaska ahayd ee waxaan ku idhi shaxda ahayd ee afarrayda ahayd ee irmaanta ahayd ee dowdabada ahayd ee lagu hayay inay soo oodeen oo cimrigii siyaasadeed ee Garxajis Ciro soo gaabinayo, hankiisana ku soo gaabinayo, siyaasaddiisana ku soo gaabinayo, guriguu degayna ka soo gaabinaya baan anigu u arkaa. Aad baan idiin salaamayaa. Maxaad i weydiin lahayd, guddoomiye?
Arrin baan kuu sheegaya inaan yara suglaan dheeray, inaan yara sugo. Horta arrin baan idiin hayaa. Horta ninkii Inamogo waa la qaniinsan yahay warkiisa, isagoo Liban Cadaala ka hadlaya hadda aynu maqasiinayana fahmaysaan oo leeyihiin si hoos ahaana buu ula hadlay xusbiga Kaah iyo siyaasaddiisa. Waa kan Liban Cadaala ka hadlayaa, 5-taa daqiiqo dhegeysta, waa kan.
U adeegsanaysaa horta kelmadda la yidhahda Garxajis waa u dhalasho, taa waan idinka saxaya. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha xisbigii uu celiya Faysal Cali Xuseen, labadii nin ee Finland inooga yimi maaha. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha waxa weeye Ciraa la deguyo mar lala degay. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha Ciraa Faysal ka dhex baxay oo xisbi Wadani la yidhaha samaystay. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha Faysal oo 17 haysta oo Ciraa 44 haysto ha laga reebo. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa maaha Siciid Garxajis oo ganacsatiya Sheekh iyo Shariif bay iigu yimi oo yidhi Ciraa aynu reebno maaha. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa maaha xisbigii Gaboose ee ummadda, xisbigii Ilab Mahdi Buubaaye ee Toldeen.
Ayaa loo guddoomiye hadalka CD.
Xisbigii Xisbigii ururadii la
Yara sugaye, waan u dhibaya.
Intaan dhegaysanay, sug, intaan dhegaysanay buu yidhi.
Yidhahdaa nin Ciro la yidhaahdo maaha, Liibaan maaha, siyaasi maaha, moogaa loo diiday maaha, hebel baa la siiyey maaha. Dowladda Ciro caawa haddaynu duminno maaha. Anigu haddaan caawa dowladda Ciro dumiyo maaha, waa xukuumad baa la yidhaha. Waxaa halkaa fadhidaa haddaa maqlaysaa dadka hadlayna waa ashkhaas. Kelmadda Garxajis la yidhahdaa waa u dhalasho. U dhalashada miyaan idiin macneeyaa oo waxaan idinku celiyaa 2018 bishii January miya iyadaan dib idinku celiyaa? Kuwa saaka aan ka soo diideen dagaalka kula galay soniga caadi ma maqlaysaa? Oo wallaahi kuwa saaka aan dagaalka kula soo galay oo Jaamac Gaabuush number one ka yihi, xaajigaa musharax mar labaad ee ninka hankiisa baabii oo xisbiga Kaah ayaan waxaan ku maqalnay inuu qol la galay, dadweynaha aynu ka reebno. Waxay ahaayeen laba iyo saddex ashkhaas oo Jaamac Gaabuush hogaaminayo. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya madaxweynaha saaka talada ku fadhiya 33 nin oo ganacsata iyo tijaar iyo mujaahidiin isugu jira inay yidhaahdeen xisbigeennii buu bixinaya, taladii reerkana qayb baad ku lahayd ee mid baynu isugu tegaynaa ee mid furo. Siciid Garxajis bay haystay maya. Dariiqada aad rabtaan nagu riixi maysaan inta yareey, nagu riixi maysaan inta lagu abaabulayo.
Waa madaxweyne Muuse Cabdalla, Muuse Cabdallow ka kaca. Waa Bakor Looga, Bakor Loogow ka kaca. Moogaa sida lagu sameeye ka kaca. Faysal baa la daguye ka kaca. Ciraa xisbi ka samaystay oo Waddani samaystay oo dan gaar ahaan yeeshay ka kaca. Moogaa dan gaara yeesho kah tegay ka kaca. Waar nagu hagi maysaan dariiqa huluusha ah ee aanu ka soo baxnay, idinkana ma yeelayno. Kuwa shacbigaanaan ka yeelaynin, kuwa Cira wataanaan ka yeelaynin, Ciraanaan ka yeelaynin, kuwa Ciro diidanaa baanaan ka yeelaynin, kuwa caawa Mooga diidan baanaan ka yeelaynin, kuwa bannaanka fadhiyaanaan ka yeelaynin. Garxajis waa reer, taanu ku hogaaminaynina waa reernimada. Haddaa fahamteen, Garxajis waa reer, waa qabiil, taanu ku hogaaminaynay waa dhalasho. Haddaa maqlaysaa, walaala isximiyaana way xoola yareeyaan. 35 sano idinkoo xoola yareeyey, habaryoonisnimo laguma keenin kursigan, ciidagalanimo kursi lagu keenayaana ma jiro, midaa hore ugu fuusheenna ma jiro. Kursigan Garxajisnimaa lagu keenay, ka ina Moogana Garxajisnimaa qasab lagu saaraya. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Waddani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin. Nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gaabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Xiniyaa lagu saaraya Garxajis leeyahay, madaxweynuuna noqonayaa. Aan idinku dhaarto, habeenkuu fuula isna hana soo bureeyo. Saadcad ma maqlaysaa? Habeenkuu fuula hayna bureeyo, banka qodob aday isku soo maqiiqo. Nin kaloo han leh ha yidhahdaanaa mar labaad sharaxane dadka ka soo reeba. Qodobka caadi ma maqlaysaa?
Eeg, hadalkayba si fiican baa u fahamteen iyo qoraalka meesha ku qoran.
War ayaan low hadalkaysi.
Ha siida.
Niyo guddoomiye waan ka yara boobayaa guddoomiyaha hadalka ule niyo
Bal waan waa idin salaamay, waa idin salaamay, horta waa idin salaamay ragga meesha fadhiya, waa idin salaamay.
waar guddoomiye aan yar kaa booba walaal, in yaraan kaa booba walaal.
Way ku soco.
Ilaadeerow mawlidow, waxaad tahay ayaan low baan leh, waxaad tahay nin Daawud Garxajisa. Qoladan Daawud Garxajis markii uu sharaxnaa Habar Jeclo xusbi bay dee la soo iyaguna cod siiyeen, annana madaxweynuhu waa la soo saarnay. Haddana cod waa ka rabnaa haddii aanay sharaxnayn oo xusbigii Habar Jecla ay la soo saareen codkiisa waa ka rabnaa madaxweynaha. Haddaba intaaba inta la iska dhigo, adigu nin Daawud Garxajisaata, qoladan Habar Jeclo dhex hordaysa, Daawud Garxajisow kelmad baa idiin bannaan odhanaysa: war annaga abaalkayagii inaad hadda noo baadi doonto aad dariiq noo xaadha miyaan ahayn? Waxaad mooddaa idinka abaalkiinniba inaanay sidiina ay Habar Jeclo dhex hordayaan. Xirsi baa abaal nagu leh, hebel kalaa abaal nagu leh, wax noocana. Daawud Garxajis xaggee ka dhaafsiiyey? Iminka hadday odhan lahaayeen Waddani Daawud Garxajis baanu ka sharaxaynaa, waa la fahmi lahaa. Qorshahooda ma fahmay sidai Habar Jeclay dhex hordayaan. War Habar Jeclo way sharaxanta, xusbi bay wadataa. Habar Jeclo kala baydhaysaana mi saddex wala bilaan idinku maraa, wallaahi bay ka taan idinku yidhi. Wax kasta hadday dhacaan geedkaasay istaagaysaayoo nin bay wadataa. Shalayna nin Axmed Siilaanyo la yidhahday wadatay, berrina nin kale wadataa haddii wakhtigu u saamaxo. War qolada madaxweynaha Siciid Garxajis waxaa leeyahay walaalkiin Daa'uud Garxajis baa xusbi idiin soo bireeyey. Ordo annaga hana kala leefleefinaya, horta walaalkiin abaalkiisii meel saara intaa ka baxdaan waxan kale. Walaalka abaalkiisii meel kuma sheegaysid, anaa doonaysa inaad kala leefleefto. Xirsina waa aniga, Xaashina waa anigoo, xusbi baanu wadanaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, war ninka walaalkii hadhu jiida bay cid kalena hadhu jiidii. Orod walaalkaa horta xaqiisa meel saar, xusbiga dhan kuu soo bireeyey ee ummadda Ilaahay idinla baryey. Wasalaamu calaykum.
Okay, su'aal ku dar. Su'aal gudoomiye.
Mid baan ku darayaa ee kiyo, mid baan ku darayaa ka fadhiisaba hal mid inaad hal mid baan ku
Inaan ma yara farsamada inaan ma
Waa idin salaamaya, waa idin
darayaa.
inaan ma su'aal gudoomiye ku dhibaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
salaamaya.
Erey buu ku daray.
Maxaan ku daray? Isagaan ku daro taa uu sheegay caaqilka uu
Ha, eeg, hadal buu ku daray.
hay.
Hadalku yidhi waxa uu yidhi inuu odaygu sharaxayay buu sheegay ina Gaabuush. Annaguna wuxuu yidhi waxaad tagteen Kaah. Kaahna in lagu soo dhiso oo uu xusbi adag noqdo ma ogola macnaa. Marka arrinta lafteedu waa dagaal adag. Waxa halkaa ka cad inuu Cirro musharax yahay, uu rabo mar dambe inuu tartamo. Arrintaa maxaad ka leedahay? Haddii aad rabtana waan kugu soconaya soo baata hadalka haddaad fahmin.
Inaad Ayaalow waa idin salaamayaa mar kale. Raggaa hadalka aan ka boobayna waa raali gelinayaa. Warniyahow, reerkaah iyo guddoomiyahooda iyo Habar Jeclo reerka xusbigaa watee Somaliland oo dhan codka ka rabaa. Dagaal iyo mucaarad way u diyaargaroobayaan, waana dad yaqaana sida loo dagaalamo doorasho markay noqoto. Taa cidna waxba ku yeeli maayaan, dagaalkooduna si hoose iyo si saraba wuu u muuqdaa.
Siday u dagaalamaan un bay leeyihiin mustaqbalada soo socda. Marka inaad Gacal iyo Cira dagaal la cid waxba ku yeeli maayo. Hal qodob un baan leeyahay, waxaan leeyahay war walaaladiin Daa'uud Garxajis xaqooda ha ilaawina, waxba cid kale idinkama gelin, orda walaaladiin xaqooda doona. Aad baan idiin salaamayaa. Dagaalka annagu waa u bilaabsanahay.
Inaadeer, anigu mid baan ku daraya, eekeo mid baan ku daraya inaadeer. Anigu inaadeer waxa weeye dee adigu nin Ciidagalaa baa tahay, Habaryoonisna waa walaalkaa. Ninkan Maxamed Garaad Maxamed waa aniga waa nin waa Musaa Bokor, anna Maxamed Bokor bana waa nin walaalkaya. Anigu maanta isaga waan dabagelayaa, waan dhisayaa. Anigoo laba nin ay ii joogaan, labada ninba intaan ka boodo ayaan isaga dhisayaa, anigoo ilaalinaya midnimada Habar Jecla, ilaalinaya iyo walaalnimada iyo magaranaysaayey iyo xeerka ilaalinaya noo yaalla annaga, ayaan isaga dabagelaya oon dhisaya maanta anigu. Laakiin adigu inaad ka fadhiiso, su'aal baan ku weydiinayaa. Dee hab siyaasi baan u hadlaynaa, cayb ma jirto, ceeb ma jirto, cidna ceeb inooga tegi mayso. Laakiinse inaadeer adiga walaalkaa ma ku dhisayaa inaadeero diyaar ma kula yahay? Se inaadeer waddo siyaasadeed oo inaadeer togan oo la garanaya ma kuu jeexay? Mise waxa weeye Xirsi bay ku mashquulsan yihiin oo waxay leeyihiin Xirsi baa sidana, Xirsi waa laandheere. War Xirsi inaadeer aniga adeerkii iyo waa nin Maxamed Bakoro, Nuux Maxamed oo Faarax Cabdullah oo Axmed Faarax oo Maxamed Axmeda oo aniga jifdeyda weeyaan. Waxba idinkama baahna Xirsi, abaal la idinkama baahna. Laakiin waxa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. War walaalkaa markaad wanaajiso unbaad cid kale wanaajin kartaa. Xirsi ha ku mashquulina, walaalkaa Ciidagalaa maanta kaaga baahan inaad waddo siyaasadeed oo togan aad u jeexdo. Anigu walaalkay maanta waan ogolahay, ma diidani. Mawsuuca Bokor maanta ma diidaniyo, waan dhisayaa anigoo ilaashanaya magacayga ilaashanaya. Hadalkan waa ka baxay inaade.
Waay, waan anigu dib baan ka raacinaya arrinta muhiimka. Horta anigu munaafaqada maaqana, warka cad baan sheegaa. Siidaa guddoomiye, guddoomiye, siidaa hadalka waad maqlaysay uu ku hadlay ninka odaygii iyo taladaba ku darso labadaba siidaa.
Horta waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa ku salaamaya Cayaalow.
Gudoomiyuhuna waa nin Axmed Faaraxa ku darsa ayaan low, waa Xirsi, Xirsi baa adeeru ah.
Garaado garaad iyo waxaan ku uri gaadhaya iyo ninka caqliga xortaaba waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta niyow, dee siyaasadunbaa kolley meesha lagu gorfeynayaa oo dee siyaasadda dee soo socota ah waata muuqata wey. Ninkaas horta dee siduu sheegay ninka caqliga xortahay, horta isagaa meesha Maxamed Abuur ku matela. Inkastoo dee Habar Jeclo Habar Jecluna ay tahay oo aniga aan Axmed Faarax iyo Faarax Cabdulle iyo Nuux Maxamed iyo Maxamed Abukar iyo Abubakar Jibriil iyo Habar Jeclun baa aniga igu filan, dee iguma filan waxaas. Kala turtuuris iyo kala qaadisna ma laho. Waxa weeye dee Xirsina waxa weeye waa nin Habar Jeclaa, Maxamed Kaayna waa nin Habar Jeclaa, Ina Xaashina waa nin Habar Jeclaa weeyo. Anagu xisbigaa ka abaan wadanaa, kaasaanan ku saari doonaa insha Allah 5ta sane ee dambe soo socota. Waa jokerkaan saarayna insha Allah. Horta waxa weeye taa waxaan uga gudbayaa inaad anigoon cidna dee waxa weeye aanad durayn. War horta isbahaysi baa wax lagu noqdaa, iskarabsi baa wax lagu noqdaa, gacan isisiin baa meel lagu geedhaa. Bahashuna waa aan ku sii dee aan ku siiye wey, waa aan iskarabsanno bahashu. Marka horta taasi waa taasoo raggaa horeba dee iyaga igaga horreeyey qaabkay dee u dhigeen waa Habar Jecla kala qaadqaadis ma laho iyada. Waxa weeye meel baa la iskugu biyo shubanaya. Kolley reerkii dee Subeer Awalla raggay uga hadlayay dee waxay taagnaayeen uun jeegaano cusub iyo meesha ka muuqato baashu baan ku biyo shubanayna. Nimankiina dee Daawud Garxajisay baashu dhex taallo, dee waxa weeye dhinac kaliyuun bay horta baashu ka rarato, dee dhinac kaliyuun bay baashu u socotay. In la simo oo la isleekeysiiyaana way qurux badnayd, oo waxa weeye walaaltinimadu dee waa isgarabsiye, in la isgarabsado deetana marba garab la eegaa baashu waa qurux badnaan lahayd. Marka waxa weeye waxaan odhan lahaa un war bahasha dee bal waa Cidagala doorkiisii inuu helo oo siyaasadda dee waxa weeye uu ka dhex muuqdo oo meel soka haddii laga siinayo, meel shi haddii laga siinayo. Arrintaa uu ka dhawaajiyey Liban Cadaala oo uu leeyahay odaygu inuu dib isu sharxo doonaya, kolley mid muuqata bay ahayd. Cabdiraxmaan Cirna ma doonaya in intaa ku sabraya inuu noqdo, inuu isu soo sharaxo, xisbigan inuu sii daayo ma rabo. Xirsina meeshaas waxa weeye inuu musharax ka noqdo oo uu iska sharaxo ma ogola, oo isagu mar walba xisbigaa waa ku dheganaa Wadani. Oo anigu marnaba dee waxa weeye koley isagu dee madaxweynuhu Cabdiraxmaan Cirro isaga afkiisa ka sheegay oo yidhi waxa weeye anigu ma doonayo inaan muddo kororsi inaan dib isu sii sharxayo, inaan dib usii taagnaada ma doonayo buu yidhi. Laakiin baashu inay isbedelayso anigu marka horeba waa sii arkayay inay xagga dambe iska rogayso oo aragti kale ay yeelanayso. Marka mar dhowna waa arki doontaa si waxa weeye waadaxa bay usoo bixi doontaa Cabdiraxmaan Cirro inuu leeyahay 5ta sanadba waa sharxana. Taasina waxay keeni doontaa in halkaa xisbigaa Wadani ku ahaado oo guushuna dabadeetana sidaa ay ku raacdo. Waxa weeye allahuma istacaamay ka ah. Taasi horta waa taa. Way Liibaan Cadaala inaadeer warkiisa waan maqlayn, hadallada faraha badan le uu qaadaa dhigay waan maqlayn, meelaha faraha badan le uu taataabtay. War nimankaasi Habar Yunis dee maanta waxa weeye un inay maanta waxa weeye ay gacanta iyo garabka intay garabka ka taabtaan inay waxa weeye gacanta wada siiyaan Cidagale ayuunbaa ka go'an. Habar Jeclana aan dib ugu noqday waa mid xisbigaa ka abaanuna. De ninkaasaana meesha fadhiyo, de ninkaa caqliga xortaana Maxamed Abukar iyo Habar Jeclo dhan buu hadlaya. Aniga Habar Jeclo dhan baan anugu guddoomiyaha waxaanay dhalinyarada Habar Jeclo. Hadeeg waan idiin soo dhigay hadalkeena adeer.
Waay. Horta Sida ha.
Ma yaro qaataa ayaan log? Ma yaro qaataa ilaadeerow?
Ku soco.
Reerka Daa'uud Garxajis la yidhaahdo laba jeerba Waddani waxba uma yaalin, laba jeerba. Haddaan kuu sheegaya, waa iga dhegaysta biliis, oo haddaan qaldanayo joojiya. Waa mare haddii Ciro mar labaad soo xusbi mar
Garaado, codka hagaaji codka.
Garaadow, mudka eragal ha ku hagaagee.
Waana kuu joogaa khadkii, haddana waxbaa xun.
May maqlaysaa?
Haa.
Haa, hadda haa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waa lagu maqlaya, sida.
May maqlaysaan hadda?
Haa.
Ilaadeerow, Daa'uud Garxajis laba jeer baa Waddani waxba waa mare. Haddii iminka Ciro mar labaad isa soo sharaxo, xusbi mar labaad iyo mar saddexaad soo baxa isa soo baxaa ma jiro. Yaan laydin khaldin, waa laga niya jabaa, daaqadu ka baxaa. Markaa haadaan bay ku dhacaysaa hankiin. Markaa waa mar labaad Daa'uud Garxajis Waddani waxba uma yeelin. Waa ma waxa weeye haddii Xirsi iminka Cira iska daayo, Xirsi isa soo sharaxo oo ama guulaysto ama guuldaraysto, Daa'uud Garxajis markaana halkaa waxba uma yeelin. Daa'uud Garxajis hal mar buu han yeelanayaa, waa haddii Ciro iminka saa kaga digo ama muddo kororsi qaato oo dabeedna Daa'uud Garxajis laga soo sharaxo, markaasaa Waddani lagu baadhi karaa. Laakiin mar kaloo ah xusbi Waddani la yidhaahdo ku baadhi kartaan ama laydiin tilmaami karaa waar ma jirtee, ka diyaargarooba. Wallaahi isku keendiri maayo, waa xaqiiqa dhaba. Aad baan idiin salaamaya.
Waay, waanayo horta inaad wax isku leedahay ma jirtaa, siyaasad baan ku hadlaynaa. Arrinta waa cadda Liban Cadaala. Imika anigu isku fikir baan nahay. Fikirkan warka Liban Cadaala noo dhegeysan baan anigu qabay. Anigu waxaan qabay mar hadduu madaxweynihii kursigii koray in maalinta boos bannaan la helo, xusbigu doono ha ahaado, alliance-ku doono ha ahaado, in la yidhaa war waanu soo helnay wixii aanu rabnay oo halkan baanu haysanaaye, kaalayo codkana siiya. Laakiin arrinta horta waa afduub. Horena arrinta waanu sheegnay. Liban Cadaan hadda afkiisu ka sheegay, niman reero oo jifo oo reer loogaabaa yimi buu yidhi. Odayga mardun buu meesha rabaa, musharax buu rabaa inuu noqdo. Adiga iyo ninkii moogana hoostaa kala hadashan odaygaa kaah jooga, mana rabna inuu xisbigaasi nagu soo noolaado weeyi macnaha, oo ay tagaan alliance adag. Marka niman Habar Jeclo adag baa jooga, Arabkii baa ku daba fayshan.